Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, mar kale barnaamijkii Kulanka Abwaanka ama Fanaaniinta. Sidaan hore idinku sheegnay, barnaamijka waxaa marti ku ah oo inta uu hawada ka baxayo halkan nala joogi doonta kooxda Hiddo oo oodaheedii udbaheediiba wadata. Barnaamijka intaanan gudagelin, waxaan marka hore soo dhaweynayaa guddoomiyaha ama aasaasaha kooxda Hiddo oo dhinacayga fadhiya, Maxamed Xirsi Wehliye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee hawada naga dhegaysanayow, ciid wanaagsan dhammaantiin. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, waxaan leenahay, haddaan nahay abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxda qaaliga ah ee Hiddo, ciid wanaagsan insha Allahu tacaalaa. Noqda oo aan noqonno sanadkan sanadkiisa kuwii ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaa sharaf weyne ah in maanta kooxda Hiddo, oo hadda ka mid a kooxaha ugu sarreeya waddanka oo ugu qaalisan oo ugu wax soo saarka badan, inaan muxuu ahay dadkii aas-aasay, qofkii koowaad ee ka mid ahaa, maantana muxuu ahaa idaacadda Kulmiye ay garato inay ku casuumto idaacaddeeda. Waa idinkaga mahad celinaya haddaad tihiin Raadiyo Kulmiye arrintaas, inaad kooxaha waddanka oo dhan ka qiimaysaan Hiddo ood iyada istuudiyaha maalinta ciidda ku casuumtaan. Dhammaan kooxdana waa idinkaga mahad celinayaan arrintaas insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka Raadiyo Kulmiye madaxdiisa, shaqaalihiisa, wariyaashiisa iyo dhammaan dhegaystayaasha ku xiranba, dhammaantiin ciid wanaagsan, waana mahadsantihiin. Soo dhawow Shilaawa Cabdullaahi Xero. Magacaygu waa Abwaan Xersadho, ha isku qaldin mar dambe.
In badan saaxiib waa ahaydeen adiyo Burhaan, marka maadaama in badan saaxiib ahaydeen oo laisku qaldi kara soo maa. Ciid wanaagsan. Intaasina kaftan bay ahayd. Weli fadhi kama qodna oo waxaa fadhiya, saan horeba idinku sheegay, dad aada u qaaliya kooxda Hiddo, weliba lagu yaqaanay maalmihii la xusayay xorriyadda heesihii aadka u qaaliga ahaa. In badan dhegeystayaashuna waxa ay sugayaanba tolow heestee lasoo hormarin doonaa, heesihii macaanaa ee lagu bartay kooxda Hiddo. Balse intaana heesa u gelin, weli waxaan soo dhaweynayaa Zaynab Samiira oo ah hooyada kooxda Hiddo, macalimadda waxaa arkaysaana quruxda badanna ee soo saartay. Hooyo, soo dhawow. Bal adiguna, maadaama maalintii labaad ee ciidul fitriga tahay, dareenkaaga iyo ka koox ahaanba.
Waa dhowahay, aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin Raadiya Kulmiye, intii ka shaqayso iyo intii soo abaabushay, intii hawsha wadda. Waxaan leeyahay salaan kal iyo laaba iga guddooma. Ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kuwii caafimaad ku gaarano Allaha naga dhigo. Kooxda Hiddana waxaan leeyahay waa korraysiine, kor Allaha idinka dhigo. Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Waa mahadsantihiin Raadiya Kulmiye iyo kooxda Hidde. Waxaan gaar u salaama abwaanka Xersi Dhuux Maxamed Guud Hallaale.
Waad mahadsan tahay hooye Zaynab Samiira ama macalimadda kooxda Hiddo. Waxaa fadhiya fanaaniin da'yar ubaxa, isla markaana ka mid a kooxda Hiddo. Haddii aan magacyadooda idin maqashiiyo, waa Armaan Aadan Sidi Sidi iyo weliba Siciid Mataan, Saki Bulxan, Luuley Abuukar Xasan, Fartuun Maxamed Ibraahim, Ramlo Yuusuf Maxamed, Xamde Xasan Maxamed iyo weliba Sakariya Xasan Bare. Waxay inoo qaadi doonaan heeso wadani iyo jacayl ba isku jira, maadaama maalin farxadeed ay tahay maalintii labaad ciidulfitriga. Bal aan soo dhaweeya ugu horreyn Arman, soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa dhannahay kuley maanta.
Waa dhamantiin. Okay, isbarashada, hambalyada ciidda iyo mudnaantu qaybta dambe ka dhigan doonaa, balse waxaan soo qabanayaa, maadaama aan joogno caasimadii ummadda Soomaaliyeed, heesta magaalada Muqdisho, si innaga iyo bulshadeena dhegeysatay reer Muqdishoba, maadaama maalmihii farxadda lagu jiro, ay dhagahooda ugu dhacaan. Haye, kooxdaydu.
Muqdisho, Muqdishaay, hoygii murtidiyo fankaay. Muqdishaay mira noo baxo, Muqdishaay macmacaanayo, Muqdishaay magaaladii dhirtaay.
Muqdishaay maalin ruux bartaa, Muqdishaay kama maarmaye. Muqdishaay dareen muruga wada mawle yaa xijaab.
Muqdishaay daran muruga wada mawle ka xijaab. Muqdishaay mira noo baxo, Muqdishaay macmacaanayo, Muqdishaay magaaladii dhirtaay.
Muqdishaay maalin ruux bartaa, Muqdishaay kama maarmaye. Muqdishaay dareen muruga wada mawle yaa xijaab.
Muqdishaay daran muruga wada mawle ka xijaab.
Meel qabyaaladiyo musuq maasuqaba laga meeraye, midnimada jirtay Muqdisho.
Gobolkii manfaca ee Banadiray ka muray meeqaan ducfiya, Muqdisho iyada musbaxiisiye.
Magaca magaca jiro ee Muqdisho.
Magaca magaca jira ee Muqdisho.
Meel qabyaaladiyo musuq maasuqaba laga meeraye, midnimada jirtay Muqdisho.
Gobolkii manfaca ee Banadiray ka muray meeqaan ducfiya, Muqdisho iyada musbaxiisiye.
Magaca magaca jiro ee Muqdisho.
Magaca magaca jira ee Muqdisho.
Xaruntii milgada maamulada dalkiyo madaxtooyaday, hoygi mudanihiyo madaxweynahay, muruqmaalka iyo ciidamada mugale.
Malko laga hagay Muqdisho, malko laga hagay.
Xaruntii milgada maamulada dalkiyo madaxtooyaday, hoygi mudanihiyo madaxweynahay, muruqmaalka iyo ciidamada mugale.
Malko laga hagay Muqdisho, malko laga hagay. Caasimad muqayno mawlaha Ilaahay makaanooga dhigaye, muuqaalkii quruxdaay Afrikada u mudane.
Abromunad wacaniyo hooyo imigani, magaaladay biileeno masalaha dhigteeni.
Maqaawirta odayadu meesha ay ku mulan tahay, magacaha jiro abi.
Aamiin.
Caasimad muqayno mawlaha Ilaahay makaanooga dhigaye, muuqaalkii quruxdaay Afrikada u mudane.
Abromunad wacaniyo hooyo imigani, magaaladay biileeno masalaha dhigteeni.
Maqaawirta odayadu meesha ay ku mulan tahay, magacaha jiro abi.
Aamiin.
Jiro Muqdisho magacaa ha jiro, insha Allah in ducadaas Muqdisho magacaa ha jiro, insha Allah in ducadaas Allah inoo aqbalo, magaca Muqdishona ay sii jirto oo ay sii waarto, maadaama aad sheegteen baa xusteen ba inay tahay magaalo aada u qiimo badan. Kolley shacabkiina dhegeysanaya reer Muqdisho waa ay ku farxeen maadaama maalintii labaad ee farxadda ciidda tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii kulanka abwaanka ama fanaaniinta, waxaana marti ku ah kooxda Hiddo oo maalintii labaad ee ciidda. Waxaan sii gelayaa bal haddana waxaan u weecanaynaa dhinaca kale. Waxaan soo qabanayaa Arman, adaa dhinacayga soo xigay. Ha jiro Muqdisho, ha jiro. Arman, soo dhawow, waa maalintii labaad ee ciidda. Horta ugu horreyn halkayda ka salaamaysaa?
Inta horta ummadda Soomaaliya horta dhammaan horta waa salaamaa. Haddaan kala reebin.
Laakiin cid gaar ah.
Waxaan kaloo salaamaa horta waalidiinteyda. Marka labaad hooyaday Maleyka Maxamed Usmaan Suge waa salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa walaalkay Sadaam Aadan Maxamed. Waxaan kaloo salaamaa haddaan saaxiibaday aan usoo gudbo, saaxiibkay Yangi Musti, Kaskey, saaxiibo badan kulley saaxiibadii meesha laguma soo koobi karo, moogtahay.
Okay, qof kaloo si gaara u salaamaysaa ma jiraa?
Maya, intii igu muhiimsan waa soo qaatay oo.
Waa salaamto maho?
Waa salaamaa.
Ama jiraan waxaa qaranaysaa?
Adnoo ku salaamaa.
Aadaa kaa qaaday. Bal soo dhawow, waxaa tahay fanaan da'yar, goormaad fanka kusoo biirtay?
Horta hore fanka waxaan kusoo biiray aniga 2015, 16 inta udhexeysa.
Aad kusoo biirtay.
Dhammaadka 15-ka kusoo biiray.
Okay, fanka marka aad yaraydeed wax baranaysay, mahiba adigu aad jecleed bay ahayd mise mar dambe kugu dhalatay?
Niyo horta hore fanka markii horta aan yaraay oo iskuulka xilliga aan dhiganayay, waxaa waaye waxaan jeclaa jiray daabuurka inaan ka heeso oo waxaa waaye ruwaayadaha aajilo, kulley wax igu jiro ahay ana fanka.
Waxaad yaraantaada soo jecleed.
Haa, wax igu jiro ahay. Markii dambena oo aan soo weynaadaybo, waxaa waaye anoo fanka dhex taagan aan arkay Anoo ordaya arkay oo fanka mataqaanaa.
Adaa sarta, aduu soo orday. Sax, okay, maxaad ka rajaynaysaa inta fanka ku dhex jirto?
Maasha Allah, wallahi qof walba waxaa waaye meel sare oo hiigsadaa. Anigana insha Allah meel sare aan insha Allah jeclahay.
Sax, inaad ka gaadho.
Haa, meel sare.
Okay, hamigaaga Allah kuu rumeeyaan ku rajaynaynaa. Luuley Abuukar Xasan, Luuley, soo dhawow. Haye, bal horta waa maalintii labaad ee ciidda, iyo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab.
Haye.
Guud ahaan.
Guud ahaan salaamaysaa. Cid si gaar ah u salaamaysaa ma jiraa?
Waa isku wada qabta, guud ahaan waa salaamaya.
Isku wada qabata. Okay, soo dhawow. Bal ka waran fanka, markaad yareyd baa jecleed mise waa kusoo dhex booda adiguna?
Aniga horta talent faneed wuu igu jiray, laakiin gudihii ku dhex noolaa, banaanka ma usoo saarin. Laakiin maamo oo maamaday ah aa igu dhiirigelisay.
Sax, kadib saasaad u qaadatay.
Haa.
Markii horead yareyd laakiin waad dareemi jirtay inaad Inaad fanaanad noqon doonto.
Aad iyo aad. Waa dareemi jiray, waa dareemi jiray.
Waad dareemaysa mama? Okay, soo dhawow. Hay, mar kale bal waxaad ka warbixisaa heesaha dhinace jecesha, ma inaad wadaniga u badato ma xagga jacaylka?
Aniga wadanigaa jeclaha.
Wadaniga jeceshahay. Jacaylka maxaa dhacay?
Jacaylka colka ma ihi, laakiin inaa heesa haddaan rabo inaa wadani ku heesa bisaa jeclaha.
Jeceshahay jacaylka si isku tihiin?
Jacaylka normale.
Misku fiican tihiin mise?
Normal. Dhexdhexaad.
Caadi ka timiya?
Dhexdhexaad.
Dhexaad u tahay.
Ah.
Maxaa laakiin?
In lagu batana ma fiicno, in laga harana ma fiicno.
Lagaa dhama fiicna. Okay, aad u mahadsan tahay. Haye, Ramlo Yuusuf Maxamed, Ramlo, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Raadiyo Kulmiye aadan idin salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Okay, yaad salaamaysaa maadaama maalinta labaad ee ciida tahay, maalin farxadeed tahay, bal ugu horreyn horta?
Maasha Allah, dhammaan asxaabteyda, familigeyga halkan waan ka salaamaya. Khaasatan waxaan halkan aada uga salaamaya abwaankeena, Abwaan Xirsi Dhoox Maxamed, oo ah aasaasaha kooxda Hido.
Oo weliba stuudiyaha nagula socda. Aad u mahadsan tahay.
Stuudiyahana nagala sugan. Aad iyo aad.
Haye, si gaara cidaa u salaamaysaa ma jirtaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday macaan Khadiijo Xasan Cadow, halkaan ka salaamayaa.
Haye. Cid kale?
Dhammaan kooxda may, ma jirto.
Dhimale, laakiin waa in lagu dhegeysanaya dhici karta. Waxaa laisku qaadanayaa isku duubka aa u salaantay.
Waa usoo qabtaba asxaabta dhammaan familiga, waan salaamaya dhammaantood.
Okay, Markaan u nimaadno.
Hal arrin aa igu soo dhacday, Shilaaw, aan kaa dhex galadaa ku wata.
Haye, haye, haye.
Horta wariyaasha iyo fanaaniinta waxay ka sameeyeen inaa jirta.
Sax.
Halkan shalay waxaa ku qabanay barnaamijka salaamaha shaqaalaha. Hal wariyo Ku dhiirada waa la waayay.
Si gaara u salaamo.
Anaa ka maqnaa mooyaane waa ku dhiiran lahaa. Hadda ma ogi gabdhihii wariye ee fanaaniinta maantana wariye waxaan haynaa ma fanaaniintii maanta mugta. Iyagana waa lagu dhiiran la'aya.
Ilaa hadda isku duduubka la raacinaya.
Isku duduubka la raacina. Aarmaha rabo inaad ka bilowda ku adkaysan. Marka carruurta hooye aaba malaha miya ayagu maxaa dhaca?
Haddaan xoogaa wareysan lahay, waxaa waaye way isma furi lahay. Ninka xoogaa in laga xishoona laga yaabaa, wejigu ka cusub yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama maalin farxadeed tahay, salaantuna ay tahay maalin farxadeed, inaad sheegataa ceeb ma aha. Jacaylkuna wax jira.
Ilmaha aabood.
Ilmaha aaboodna in la sheegaa dhib male. Waxaan rajeynayaa inta kale inay sheegaan. Kolley waad dareemi kartaan oo maalin farxadeed oo ciida, maalinta labaad ee ciidulfitriga. Bal waxaan haddana soo qabanayaa Xamdi Xasan Maxamed. Xamdi, soo dhowow.
Walaalka Shilaawe, waa ku dhowahay idaacadda Kulmiye.
Bal soo dhowow, horta yaa salaamaysaa?
Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasho waxaan leeyahay waa in salaamay, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Sama ku ciida dee maalintii labaad ciida waaye.
Okay, waaye, ma jirtaa cid aad si gooni u salaamaysaa?
Aniga wallaahi faamiligeyga waa salaamaa.
Haye.
Qofkayga oo inta only me ka ana waa salaamaa. Soo wala baxa ani kulley.
Cid aad si gaar u salaamaysaa laakiin
Waaba kuu sheegay.
Ma sheega anugu.
Maya dee inoo qadhiyo.
Ayo, aad aa mahadsan tahay Xamdi. Ka waran dhanka fanka, ma markaad yarayd ama aad waxbarashada ku jirtaad fanka jecleed mise markii dambe kugu dhalatay inaad fan ku biirtaa?
Wallaahi waa isku wada ilaa waxbarasho ilaa fan inaa anu iska jeclaa oo ii saamix weyda waxbarashada ku jiray inaan fan galo.
Bal ka waran maalmaha ciidda markii aad la yaraa ee carruurnimada lahaa, maxay ka dhigan jirtay maanta oo kale?
Waab u xiisay maalmahaas oo kale, maalmo la xuso waaye.
Ma la seexan jiray tolo habeenkii?
Ya?
Habeenkii ma la jibsan jiray?
Ma la seexan jira, habeenkii oo dhan cilaanka lagu soo saaray iyo biibiilaha lagu soo iibiyey laba ku mashquulsanaan jirta.
Aad aa mahadsan tahay. Weli fanaaniintu fari kama qodna, qaar kalaa kursiga kaydka ii fadhiya. Waxaan soo qabanayaa haatanna Sakariya Xasan Bare. Sakariya, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalkay qaaliya, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan maamulka shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Ciid mubaarak aan idin leeyahay.
Waa run, ciid ma ciidul caafiya aanu ku leenahay. Bal waaye waa maalintii labaad ee ciidda. Bal horta su'aalihii aan weydiiyo o dhan kolley waxaa sida su'aalihii kale waaye. Bal horta in marka hore fanka maadaa jeclaa oo markii hore yaraantaada kugu dhex jira mise markii dambaad ku biirtay?
Wallaahi aqlib intaa yeeshay anoo baddiisa dabaalanaya sarka.
Is aragtay. Marka waxaa la dhihi karaa wax yaraantaada aad jeclayd.
Wax yaraanteeda. Hubigayga waa, hubigayga waa.
Okay, dhinkee ka jeceshahay? Ma inaad heesaha jacayl ka qaado, ma wadaniga? Haye.
Heesaha jacaylka, wadaniga, meel ay u kala haraan malaha.
Kula harmale. Marka xagga jacaylka isku tihiin?
Waa aadaan isku wanaagsanahay, heesaha jacaylka aadaan u taageeraa.
Aad u taageertaa. Marka ma si niye ahaan bay kaa tahay mise waad
Waa aaminsanahay oo
aaminsan tahay? Halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Khadiijo Sheekh Nuur Daleel, dhammaan qaraabadeeda, eheladeyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa ka joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cid aad si gaara u salaamaysa ood hawada u marinaysaa?
Hooyaday macaan aad u salaamaa.
Waa laga yaabaa inay dhegeysanayso.
Waayo adduunka iyada iigu qiimo badan.
Waa laga yaabaa qof kaloo kugu qaalay inuu dhegeysanayo.
Waa qalbigay ka salaaman tahay.
Aad ay umahadsan tahay dhammaan. Waxaad dareemaysaa in laga wada gabaday, balse kolley jacaylku ama inaad xustaa waa qarinaysaa. Aad aa umahadsantihiin dhammaan. Weli waxaan dhegeysanaynaa barnaamijkii kulanka abwaanka ama fanaaniinta, waxaana marti ku ah kooxda Hiddo. Waxaanad kala socotaan idaacadda Radio Kulmiye. Haatan bal dhankaa aan ka nimaadno, waxaynu aadaynaa dhankii heesaha. Waxaan soo qabanayaa hees wadaniya aad u qiimo badan, laguna raadinayo oo lagu baadi doonayo. Wax aan isleeyahay waa mudnaayeen in la raadiyo. Yaa muwaadinku aawo.
Maanta, maanta maalin adduunde. Maanta, maanta maalin adduunde.
Intaasi aynu uga nimaadno heestaasi yaa muwaadinku aaway. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii kulanka abwaanka ama fanaaniinta oy maanta marti ku yihiin kooxda Hiddo oo ka mid ah kooxaha qaranka, isla markaana maantii labaad ee Ciidulfidriga ay tahay. Si damaashaadka dhegaystayaasha Radio Kulmiye ula qaadano maalmaha farxadda ciidda ayay kooxda Hiddo marti noogu tahay. Weli heesaha fari kama qodna, balse waxaan soo qabanayaa hees kale oo aynu aad aaladaha social mediaha uga dhex muuqatay, weliba maalmihii dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay nala joogeen madaxweynaha Ismaaciil Mugeele, aadna u caan baxday. Waa heestii walaalaheena Jabuuti.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaalaheeni Soomaaliyo. Assalaamu calaykum, Soomaali weyn magaceeda markay sisaayadu gaadhay sigaadi waad ka jabteene. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaalaheeni Soomaaliyo. Assalaamu calaykum, Soomaali weyn magaceeda markay sisaayadu gaadhay sigaadi waad ka jabteene. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Siduu isagu hore u sheegay, ilaysinjigaama mayrmo, ilaysumadaama guurto, afkaagu ilay masuulo, sokeeye ilay madaalo, bulshada ka sidnaasaadaan, kadibna sadrigiyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma.
Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysu dilay. Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysu dilay. Dunida laba kala sar jira, sooyaalka iskama naxaane. Dunida laba kala sar jira, sooyaalka iskama naxaane. Jabuutaay sidaan ogayn, so iyo seed iyo jir iyo saan iyo hilib iigu yaalba khilaafkeenii saxdee.
Siduu isagu hore u sheegay, ilaysinjigaama mayrmo, ilaysumadaama guurto, afkaagu ilay masuulo, sokeeye ilay madaalo, bulshada ka sidnaasaadaan, kadibna sadrigiyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma.
Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saxba ahadu abalgude, sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag. Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saxba ahadu abalgude, sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag.
Magaca Soomaaliyada intuu ifka saaran yahay, ma kala soocmayna oo ma kala saarsaarane. Allaha sadiran barye, haweynina sadiya calafoo Jabuuta ay ku seexa nabad, siyaasad xumina ha mudanina hilkii aan ku sama baxno, Magaca Soomaaliyada intuu ifka saaran yahay, ma kala soocmayna oo ma kala saarsaarane. Allaha sadiran barye, haweynina sadiya calafoo Jabuuta ay ku seexa nabad, siyaasad xumina ha mudanina ee hiilkii aan ku samabaxno, hiilkii aan ku samabaxno.
Qiirada isoo de. Heestan waxay ka mid tahay heesihii maalmihii uu madaxweynaha Jabuuti nala joogay magaalada Muqdisho, baraha bulshadana aad u qabsatay. Hidda waxaa rabaa inaan weydiiyo, qofka rabaa ka jawaabe, heestan maxaa isleedihiin heesaha kale oo uga duwaneed oo sidaas baraha bulshada ay u qabsatay?
Horta hore heeskan waxay kusoo aaday waqtigii madaxweynaha Jabuuti oo Xamar kasoo degayay. Soo dhaweyntiisii subaxiina anagaa ka qayb galnay oo mataqaanaa oo Haa, anagaa doonnay oo mataqaanaa eelaboorka tagnay.
Kooxda idinka ahaa.
Marka aniga waxay la tahay waxay heeska waxay la kulantay madaxweynaha Jabuuti. Heeska horta mar walba wuu diyaarsanaa, hees diyaarsan oo ahaay oo meel noo yaalo. Allah mustacaan. Laakiin heeska wuxuu la kulmay imaanshaha madaxweynaha Jabuuti.
Waaqici ay ahayd hees, waaqici ay iska ahayd.
Waaqici.
Waa sidaas. Waxaan rabnaa u laabano kaftankeena gabdhaha rabaa inaan kasoo bilaabo. Gabadhuhu tii rabtaa ka jawaabto.
Wallahi banooniga de ma isku fiicni walaal. Elafahan leeyaa arkaysaa maxaa banoonigu diray.
Wax cayaaraha ood isku fiican tihiin oo aad jecel?
Ya.
Wax cayaaraha ood isku fiican tihiin?
Maya, hadda kadib inaa bilaabdoomo.
Bataatanba.
Jacaylka ma
Yaraantiina tusaa gariirka iyo
Soo dhow, soo dhow abaan.
Waa soo laabtay inaan kala qayb qaataan rabaa. Maxaad weydiiseen dadkan? Horta gabadhaas Xamdilaaska la yidhahdaa, geeska u xigta. Waxaa saas u dhoobay waa jacayl. Hadday idinka qarisay iyo hadday idin sheegtay.
Weliba anaa idhi aan sheego.
Haa.
Say tiri may qari.
Miya?
Jacayl wax shaaracyada lagu sheego wuu ku
Luuleyna laguba ka jabiyaba jacaylku.
Markuu meeshaas taagan yahay, Markuu meeshaas taagan tahay oo jacaylkana lasoo hadal qaaday, si jid loogu helo jacaylka, Xirsi waxaan ka rabnaa horta inuu noo sheego noocyada jacaylka, kadib aan ogaanaynaa nooca ahayd.
Waayahan siigay ahayd. Sax, nooca Ha, nooca luuley, nooca luuley, luuley noocaad horta badan.
ahayd.
Jacaylka horta waxa weeye waa kala nooc nooc. Hadda ka hor sifaan ku bixiyey, sifihii inaan ka bedelo waa ka fiicnaa, waa fiicnaan lahayd, laakiin haddaan sidiisa u daynana waa okay.
Sifihiina waa ku celinaysaa, waxa aad ku bedeshana waa sheegay.
Horta mid aamusana la yidhaahdaa oo waa jacayl edab leh oo isma waalo, waa salaadaafkiisa soo maa. Yani waxa waaye wankuu galaa tusaale ahaan, xayawaanka wuxuu ka galaa wanka, raggana qaar badan aa sidaasoo kale edab leh oo aan hadlin oo tartiib iska daba socda. Midna jeebjeebaa la yidhahdaa, dibiduu galaa. Waxa weeye isagu waa socod dheer yahay, bahasha kala hari maayo, 5 sano iska daba joogayaa gabadha. Fahamta? Qayla dheere baa mid la yidhahda, orgiduu galaa, orgida. Nimankana qaar inaad tabcaan baanahay, badarkaan cuni waayey, adeenku sabada cuntaa, xalayta ma seexan, biyahankaa dhex arkay brrr, ma fahamtay? Wiilasha hadda midow ku jiraan ogahay kaas. Ya Saciid waayaan umalaynaa.
Saciid waa Saciid oo maya, ani ma
Saciid Mataan. Ya may Saciid Mataankiisu kaas maaha.
Aamusana waa kiisu.
Kan Saciid Mataan waxa waaye soomana la yidhahdaa, midka awrta gala waa 3 bilood geed la goyn maayo, wax la cuni maayo. Wax ma fahamtay? Inaa adeer cuntada ka tegay, waan ka go'ay, waxaasoo daldalaya. War adeer, raashinkaada ma iska cuntid, gabadhan la sheekaysatid ama waa ku diidaysaa, ma fahamtay? Soomana waaye midka markantay. Waxaa jira mid xariif ah oo waa midka qooleyda gala, shakurug shakurug shakurug, ma fahamtay? Saba sabaala la yidhaha midka digaaga. Kaasi waxa weeye diiqa waad aragteen, waa xariif. Mir yaru inta meel ka qaado maarata kut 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 kut. Marka nimanka noocaasa ku jira wuxuu leeyahay sheekada wuxuu ka bilaaba abay aan soo cashayno, meeshaba sambuuska kaliya iyo biyuhu ka bilaabo, liida aan tagnu leeyahay isagoo bas socodkaasuu ku dhamaysanaa warkiisa maanta dhan. Muxuu ahaa, $10kaas u tuuraya gabadha. Marka kaasna waxa weeye saba sabaala la yidhaahdaa, laakiin kan qooleydu waa midka ugu xariifsan waayo.
Waa u gabyahayaa, waa u baraanburayaa, waa u heesayaa, adduun oo dhan waa dhex marayaa. Marka haa, waa fanaan, waa kaas. Adiga waa midka Armaan, waa Armaan.
Kaas anu waa sax waay.
Armaankiisa.
Anu waa kaas.
Hal shilin ma siina.
Waa u heesaa.
Maya, maya, maya.
Casho laga dhiibi maayo gabadha.
Af Soomaali ku socda.
Af Soomaali.
Heeyaa sheegtay fiir.
Marka waa kaasaa, jacaylo badana jira kolley, gabdhahan mid badana ku jira, gabdhuna waa la mid iska jira. Marka wiilka laga hadlaayo, gabadhuna waa la mid, mid kaas unbay maaragtay ya. Marka waa kaasaa, hay caajisku haydan ka kaco, soo dhawaada.
Xirsi, intaada tegin.
Ha.
Xirsi, waa hal mar aan rabnaa inaan ka faa'iidaysto maadaama abwaanka nala joogana uu yahay. Xirsi, waxaa jirta sheeko aad hadda kahor iiga sheekayso aad u xiiso badnayd oo yaraanta adi maadan samayn, laakiin sheeka yaraantaada aad dhegeysan jirtay.
Sax.
Markuu sanadka 1800 iyo horedhoodii aad dhegeysan jirtay.
Sax.
Marka sheekadii labadii nin.
Intaanan 100-ka sano dhaafin.
Ha, waa 1800 iyo horedhoodii ahayd.
Ha.
Sheekadii laga daari jiray raadiyii howladaha ku yaala ee labada nin.
May, raadiyo ma ahayn, waxay ahayd baar oo ku yaalay oo xaafadeena ku yiil. Marka sideydaba aniga fanka iyo heesahan aad u jeclaa. Waxaan aad u fariisan jiray makhaayad la dhihi jiray Baar Jidda, aan aad u fariisan jiray cunug yar anigoo ah.
Aad iyo aad.
Marka shaaha lacag yaraa lagu cabi jiray.
Meeqaa lagu cabi jiray?
Ma aqaan, 3 kubi mau ahay, ma aqaan kubashiinka wax saas oo ahay. Marka lacagta haddaad wadatid, aniga nimanka akhyaarta iska ag fariisana, marka sameecadda hoosteeda aan galaa.
Aa fadhiisan.
Aad waxaa looga sheegi jiray Xasan Aadan iyo Qalinle, labadaasi isku bedeli jireen. Tan marka ayaanta dambe waa ka wareegay baar la dhihi jiray Baar Cariish oo Holwadaag guriga agtiisa
Aa u wareegtay.
Jeebkaa kordhay markaas.
aan fariista. Maya, maya, karaa waa Marka waa isku mid, laakiin kaas waxa weye heesaha ku waalay.
Isku mid le. Hayso waay.
Kanuna ruwaayaduu shidaa nimankaas. Marka habeen kasta waxay shidayaan Cali Jareere iyo nin kale, ninka kale magaciisa oga maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka nina tuug oo maaragtay waaye, nina waa wadaad. Macnaha haddaan fahmay markaan wacyigelinta bartay, dadkii waxay u dhex marayaan in maaragtay tilmaan inay bixiyaan. Marka wuxuu leeyahay wadaadka islaanuu qur-aan saaray, waa isagoo qur-aanka ku waday dhimatay, xabsiyaa la dhigay marka.
Ha, kan kalena waa tuug.
Markan kalena tuug waayo. Marka labadoodii waxay iska wareysanayaan nin walbaa hawsha uu ku jiray khasaarihii ka soo gaaray. Wadaadkii wuxuu leeyahay qur-aan saasa ma aqaan, qaabaan se qamiis u bardhee, mar qamiisto dhaweeday duq xumoo qandhatay qur-aan saar ay dheheen. Qulhoolihii iyo faatixadii iyo wixii minaan qulqulaayo ma waraa la qalaa qumbaha miyaa subaga ay qalbigayga ku taal aaduqdii qaaq tiriyo afkeeda isqaba waayo qudha eebba ka gooyuu yiri.
Gooy.
Aniga ii qabsadeen si ay qool dhulka yaal qoorta iigu gelshaan yiri. Boolisaa i qabto i qadanqidiyo qol xumo qurunkiisu qaaxa duufku gelayo aa qunfullaygula taagay. Sidii aan u qadhiibay oo u qadhiibay iyadoo quruxdaydii iyo qawidaydii hallawday aadaahi uun saas layga qaaday qosolna laygu araray. Marka wadaadnimo dambe layguma ogow leeyahay kaas.
Baxraan ku galaa.
Haa. Kaas markuusa tuugiya wuxuu yidhi wax ku gaaray adiga lama arko. Wuxuu yidhi duhurkan duhurkiisa anigoo dangagayo darxumaysana liitaan duqdoo dooro gadaysa diiq u raaya ka boobay.
Kii ugu weynaa.
Haa. Wuxuu yidhi dugdugaan inta dhahan diiqiyan inta daystaan duuba maaga dharkaygu yidhi. Diiqumo haa diiqumow dabranayna daarow doogta ka fuulay minaan sii daydayayo owsan soo degahaynin damacayna khasaaray aad daab dushayda ka yoomow yidhi.
Dibiqii fiirinaa
Dib haddaan u jalleecay waa duqday diiqa laheedow. Durguf aan dhihi maago muhu dariiq ma lahayna derbiyaan foolka ku qaada asay diiranta meesha dagaal heexaan ku huraayo. Marka duqdi waa isku duufnay, duqdi waa isku duufnay, duqdi waa dikanada diican sii kari waaye. Say usoo dardarsaysay oy usoo dardarsaysay oy usoo dardarsaysay ducuryay igu boobtay, dibiray igu boobto, ducuryay ila raacday siday ii dig dhabaysay dalcad iga dhaqaaqday.
Iyadaa iska tagtay.
Iyadaa tagtay. Marka waxaa la yidhi labada teen oo roon. Marka maya waxaa la yidhi tuugnimada roon, ilaa taas mashiidiyaa yimid moogtahay.
Qofaa dhimanaya taas.
Marka tuugnimada hadday roon tahay adaa wadaad ahaa jira duceeyaa la yidhi. Marka ninkan Ninkan wuxuu yidhi
Si fiican.
shaqada
haa shaqada ugu guulaysano. Wuxuu yidhi muxuu ahaay waa ducay jiraye ilowse taniyo dayrta dhawaadana daanka weysa ku jiidine waxaan daa'inka tuugo daawo laysuma sheegin.
Iskama sheegin.
Ayaan tukano macnaha taariku salaad ha noqona ku jirta meesha. Ya taariku salaad ha noqona ku jirta.
Noqonaa ku jirta.
Taniyo waxaan daa'in ka tuugay oo daahin laysoo jeedine. Wuxuu yidhi islaan doora gaday sondiiq u raaya ka boobno daababkay nagu tuurtana daa'in ho naga weexsho daa'inkeena na siiyo aamiina u leeyahay. Kii kale naag masayr la dulowda aqalkay daldashaa dahabay meela ku duugtana daa'inkay hana siiyo. Wuxuu yidhi berigi hore Inta badan hal qolaa la isaga jiri jiray. Marka inta islaamuhu baastada iyo suugada iyo waxa isku diyaariyaan ay salli dhigtaanay banaanka iska seexaneen guriga dayrkiisa.
Odagana sheeku ku maqan yahay.
Marka odagu markuu yimaado dhibaata ma jirtaba, yani wax weyn laga boqo. Digsi baasta la taalo, suugadiina dul taalo, duqda ay ag hurdayso, odagii korehe mogta oo leeyahay unukoo dugdugle inta aayar uun saas u dafno, daqarna uu nugu keenin daa inkay hana siiyo. Nin dameere fushayon go' deegta u saaran isagoon dayaynin daf dhahne kala rorna daa inkay hana siiyo. Wuxuu yidhi gabar yaroo dabagaaba un saas dowladda wiil u shaqeeya, dollar fiicanna qaata, gabar yaroo dabagaaba hee dayrkan liida dhexdiisa kini daanis la dheeshay, doolarku u xambaarshay dariiqan la yidhaaho duulka qaada ma noola, iyadoo dangagaysay uunu ku daydayayna daanka feer kaga jirnay mugay duulay tira daf dhanee kala rorna daa inkaana siiyo. Macnaha waxaa leeyahay dariiqa iska fiiri.
Iska fiiri, ha.
Attenzione waayo, yani habeenka haddaad war dambe socoto iska fiiri. Wuxuu yidhi dibutaadi dhargee duqdiisii la hurdayay daanka daanka u saaray ee darishada hilmaamay, unukoo dugdugle dig ka soo dhahnaye wixii doolar u yiil dahab naagtu laheed go'ay ou ku dukaayey unukoon dacas reebin daf dhahne kale waa darishada xiro waay. Ya, guriga iska xir darishada waay.
Darishada waa si
Yani fariintii waxay u marinayaan Si oo maarkay haa.
si suugaan.
Marka soo dhawaada.
Aad
aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hiddana waa kuwaan.
Waayo, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka halkaasaan rabnaa inaan kasii ambaqaadno wiilashaan kale inaan ka bilaabo. Sharmaak Sakariye, Sakariye, adiga weligaa ay tuug maxaa adiga idin kala qabsaday? Adiga tuug maxaa idin kala qabsaday?
Laba habeen ka hor cashir ii dhigay.
Aye, bal nooga sheekee.
Sida wax u dhaceen.
Waxaa waaye dhalinyaray ahaayeen, anoo meel ka yimaado xaafadda sii socdo, xaafadda u dhowahay ay qabteen, gacanta ay ugu dhuftay ilaa hadda way xanuunaysaa marka.
Aye, Luula, aye, adigana tuugii adiga maxaa idin kala qabsaday?
Haddaay waxaa iloobay inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ma dhihin. Tuug horta haddaan ka sheekeeyo taariikho badan oo ani igu ridi.
Aad iyo aad.
Mar dhaweedaa ugu dambeeyday oo anoo bajaaj saaran, nin tuugo ordaayo bajaajkii socoto oo soo fuule. Anna bajaajka iska tuure.
Aad iyo aad.
Taariikhdaasaa igu xumeed horta oo tuugu igu dhigo.
Taasaa kuugu darneed. Haye, Shilaaw.
Fartu soo dhow hay.
Adigii tuuga maxaa idin kala qabsaday?
Telefoonka dhaweyso.
Horta ciid wanaagsan maalintii labaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga meel walba joogaan, qaas ahaan hooyaday macaan. Wallaahi tuuka hadii la dhaho waxaa waaye Ilaahay waa ogyahay halkiisa. Habeen anoo aroos ka imaaday oo xaafadda u socdaa, waxaa wadadaa maraya ka baqaya, marka laba nin oo tuugaa marka taagneed oo xaafadda ah, marka ma aqoonin.
Waa dhalinyarada xaafadda waana tuug.
Haa, insheera ii xirnaa, mid kamid ah oo wejigiisa sixi karin ii imaaday, insheerka feed taleefonkii iga qaatay. Marka waxaa iskeen oo idhahay markaan rabay inaan baxo waxaa arkay yaraa aqaan oo meesha taagan oo iyagana kii qoriga hayo dadka baar dhahayo. Insheerkaas furoora ani waaye aa dhahay.
Halisaa gashay laakiin.
Balaaya Allah kugu rida, maxaa meeshaan ku dhigo dhahay. Almuhim markii dambe wiilka wuxuu sameeyey taleefonkii aa lii dhiibo, baxoo dhahaa, ma baxayaa dhaha, waa ka cabsay wad adiga.
Tuugiyo la saaxiibtay.
Tuugadii mid kamid ay waday gurigeena mid masaajid u dhow, masaajidka markuu ii dhow yahay waxaa dhahay hadda waa tigi karaa orod, isma arkin oo dhaha.
Aad iyo aad, laakiin halisaa gashay waa meelaha qaar markaasoo kale tuugada dadku aad ay u dhibaateeyaan. Lacagihii uu hadda Xirsi ka sheekeynayay ayaan rabnaa haddana inaan dul istaagno. Waa yartiin dhammaantiin sida dadka qaar ay maqli karaan codadkiina, saaxiibada kalena ay dhegeysanayaan. Shilin Soomaaliga maxaa kusoo gaarteen lacag? Xamdaa kasoo bilaaba. Shilin Soomaaliga maxaad kasoo xaggee kasoo gaartay? Maxaa isticmaashay?
Walaahi shantii boqol.
Waad garanaysaa? Sidee u ekayd?
Doolarka oo jacdisan la eeg.
Aad iyo aad. Waa ogahay in badan oo in kamid a kunka shilin waad aragteen, ha, laakiin wixii ka horreeyey shanta boqol. Haye Lulaad.
Sidoo kale anigana 500 aan kasoo gaaray.
Aad iyo aad. Haye Fardi.
Soo gaaraan.
Adigana soo gaartay. Intee soo gaartee? 500 mise ka hor?
Tobanaa ku sawiran oo si kala.
Waxaa sheegaysaa too labada gabdhood ay ku sawirnaayeen waa kunka shilinta dhinaca kale marka la fiirsho. Aad iyo aad.
Ayaa adigan?
1000-ka shilin aad garanaysaa? Zakariya.
Waxaad umalaysaa doolarka iyo biyo kulul lagu dhaqo.
Biyo kulul lagu dhaqo. Armaan, adiga waa weyntaa, maba lagaa yeelayo. Adiga waa 100-ka shilin waa soo isticmaasha.
Aniga?
Ina 20 iyo
May, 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 may. Horta waa yaraa saa imoodi miyaani.
Si fiican.
Ya.
Alamad
Heeskan Maka Xaaji Banaadir. Wuxuu qaadaa kan kuwaa bas maxaa daare. Markaas la aqriyay sababta.
Adiga dhanba.
Kunkii koowaad aan arkay shilin Soomaaliga caadi ahaa.
Adiga laba.
Buraan waa carriyo. Buraan. Buraan.
Tan ugu weynada. Hadda ka hora waxaan rabaa inaan la kafto nin saaxiibanahay oo caadi ah. Waa nin oo saaxiibanahay oo da'deedoo kale ah ayaa hadda ka hor sheekaysanay. Marka waxaa la isweydiiyey goormaa dhalatay, war baa la iska. Marka waxaa la yidhi sanadkee dhalatay? Xamaran ku dhashay. Xaggee ku dhalatay? La yidhi isbitaal anagoo waaweyn oo banooni cayaarna oo dugsi quraan dhigana la dhisay, oo markii la dhisaya aan joognay uu yidhi isbitaalkaasaa ku dhashay. Rabo inaan sheego magaciisa. Hayshana waa kusii socon kartaa wixii kugu xiga.
Haye Burhaan, kolley kaftan iyo maad balagal kaftan kadib ugu soo laaban doonaa. Waxaynu jallaacaynaa dhankii heesaha waddanigii waynu aragnay, haatanna waxaynu aadaynaa dhanka jacaylka. Luuli, soo kac halkan kaalay. Waxay qaad hami caashiqay qaadaysaa. Heestaas waa caashaq, inkastay Luuli lahayd jacaylka way qarsatay, balse bal waynu eegaynaa jacaylka.
Aan kugu daray heesta weliba saan diray anoo dhegeysta dhowr mar weliba. Waa hees ka hadlaysa qof laga dhoof Oo laga tegay.
oo laga tegey.
Fariinta sidii sida camal waa.
Oo fariinta la gaarsiinaya.
Ah, hey.
Kole dhegeystayaasha haye kamsalo.
Waan dhawahay walaalkay, waa mahadsan tahay.
Nafuu hami caashaq jacayl huri wayto hogaanka u jiiday. Nafuu hami caashaq jacayl huri wayto hogaanka u jiiday. Hadday heli waydo ruuxay u hawootay, uhaa ahaa jira dhoofay, uhaa jira dhoofo. Hadday heli waydo ruuxay u hawootay, uhaa ahaa jira dhoofay, uhaa jira dhoofo. Qalbiga hibanaya ahedhe hafeefta xusuusta halowda taleefan hohay ma kafaysa halow halowda taleefan hohay ma bogsiisa halow halow halow. Qalbiga hibanaya ahedhe hafeefta xusuusta halowda taleefan hohay ma kafaysa halow halowda taleefan hohay ma bogsiisa halow halow halow. Indhaha u hamuuman horjoogiya muuqi hantida xawilaadu hohay ma dawaysa hoo meesha u baahan hadal ma bogsiiya hadal umaya.
U hamuuman horjoogiyo muuqii hantida xawilaadu hohay ma dawaysa hoo meesha u baahan hadal ma bogsiiya hadal maya. Nafuu hami caashiq jacayl halis gaaray hurdaadii ka fogeeyey. Nafuu hami caashiq jacayl halis gaaray hurdaadii ka fogeeyey. Hadday higsan weydo ruuxay ku hadraydo halkuu jira meel fog, halkuu jira meel fog. Hadday higsan weydo ruuxay ku hadraydo halkuu jira meel fog, halkuu jira meel fog. Qalbiga hurdi waayey habeenkii walaaca halowda taleefon hohay ma bogsiisa halow, halowda taleefon hohay ma bogsiisa halow halow halow.
Abwaan Bashiir Faray, halka lixankana uu ku laray Abwaan Xiise Dhuux. Saa arkaysaan waa hees aad u qiimo badnayd, Halow Telefonka. Marka kolley waxaan u dareemayaa in ay Luley ay u aragtay inay ahayd hees aad u ku leh. Bal dhanka kale aynu aadno. Weli barnaamijka ku guda jirnaa, waa barnaamijkii Kulanka Abwaanka. Waxaad ka dhegaysanaysaan ama fanaaniinta, waxaanad ka dhegaysanaysaan idaacadda Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal haatana dhankii fanaaniintan dib ugu laabanayay. Fortune, haddaa markaan dadka weydiinaya jacaylka iyo adigoo adiga batay, balse isku tin jacaylka?
Ana jaceylka waa isku fiicana.
Haye.
Dagaal mani, heshiis aan nahay.
Heshiisaa tihiin. Way halkan si gaar uga salaamaysaa. Waxaa salaantay bulshada Soomaaliyeed, waalidka waa salaantay.
Ma ii dhaaftid ma? Waa salaamaya jaceylkeesa qalbiga.
Si qalbi u salaamaysaa. Magaca ma sheegi kartaa?
Wuu isfahmaya siba.
Wuu isgaranaya soo maha? Dhanka kale soo aadayaa. Haye, soo dhawaada. Ee bal.
Waa dhawahay.
Xaalka hor?
Khayr, maasha Allah.
Soo ma fiicnid?
Horta waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Kulli maalinta labaad ciidaa lagu jiraa.
Haye. Sax.
Adina waa ku salaamaya.
Ayaa kaa qaaday. Bal soo dhawow. Haye, waa salaantay ummadda Soomaaliya intana waa salaantay. Jacaylka see isku tihiin?
Wallah waa isku fiican aniyo.
Isku fiican tihiin.
Waxaa la caateysana waa saa umaleynaya waa cayilaa marare.
Jacayladii uu sheegayey, noocyadii uu sheegayey, adoon ka fiican dooran, keebaad isleeda wuu ku hayaa?
Wallah niyow waa ogida umaleynaya mid kaliya doore.
Laakiin dhegeystayaasha inaan dhegeysanaya u sheeg, noocyadii way hayaan jacaylka, noocyadii u kala baxayay. Ma kii qooleydaa ku haya, ma kii awrkaa ku haya, kii dibidaa ku haya?
Maya, Midka awrka, midka awrka.
Midka awrkaa ku haya oon waxba lala cunayn.
Ah, kaas ayaa soo ima jeedid waa.
Saad u dhuubatay.
Ah,
Okay, jacaylka kale waan ka salaamaysaa. Magaca ma ku dari kartaa?
May, magaca waa secret, taas lama
Magaca qarinay, laakiin maxaa ka codsanaysaa waaye? Maadaama jacaylka noocay ku haya lagu sheegay, maxaad fariin noocee u diraysaa?
Kulley waa salaamaya inay soo dhaqsataa rajeyna. Inaad dadaalno.
Inaad dadaalaan oy dida u timaado.
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiisay Xamdi ya anigii kaa bedeshay.
Sharlaawo maa noqota adi.
Okay, soo dhawaay.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa iisoo baxoy ilaa hadda. Nin animaa su-aashaas weydiisaya si gaara u salaamay dhano.
Gabagabada haynoo gaadho. Ay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Kooxdayda sidoo kale ciid wanaagsan.
Okay, waa ciid wanaagsan. Kolley waa maalinta labaad ee ciidulfitriga. Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaam mar koowaad hooyada macaan Sacdiye Indhacde, dhammaan qaraabada, ayeeday, sidoo kale Daawo Salaad Maxamed.
Waa salaamtay. Ciddii aad si gaara u salaamayso?
Okay, si gaara waxaan u salaamayaa Fartuun Maxamuud Ibraahim.
Way sheegtay, waxay tiri wuu isgaranayaa. Ha, Burhaan maarta.
Ma ani waa lay bareejin karaa, waa ogolahay, laakiin haddaad adiga waa ka garaasaysata magaciisana sheegto, hadda waa ku dhiri, waa kaa geysanayaa soo maa.
Hadday dalnay waa ka wadana hal xabo noo sheegto adiga oo naga kaa bareejeeyay.
Xamdi Fartuun way sheegtay iyaduba, waxay tiri wuu isgaranayaa, waan salaamayaa. Marka kole wuu isgaranay.
Sugay, waa isgaranaya. Waxaa waay mataqaanaa, waagii ayareerana waxaa nagala sheekeyn jiray markaa dugsiga dhiganayna iskuulada.
Waa jabac.
Ninaa wuxuu qabi jiraa afar xaas mogta. Afartii xaas marka waxay ku murmeen, mid kasta waxay tiri odagu anuu jecel yahay iyo anuu jecel yahay. Doodaa qabsata soo maqan.
Alaas rufiyaanimo ka.
Hadhow markuu yimid odagii waa la qabsaday. Meesha laga rabay in de mogtahay lasoo dhaweeyo, biyo loo shuba, waxaa su-aal looga bilaabay horta afartan yaa u jecesha. Su-aalaa taal mogtahay, heblaayo ma dhihi karaa. Nin xariif waa Xirsi Dhuux oo kale. Wuxuu yidhi macalinka, wuxuu yidhi waa ogola hadda idin sheega afartiina midaan jecelahay soo miga.
Macalinka
Horta waa run, horta hal qof aa ugu jeclaha, laakiin wuxuu yidhi anaa idin sheegaya hal farsamaa idin sheegaa.
sax.
Wuxuu yidhi hal mid aan codsanaa, gabadha aan jecel horta waa sii jeesanaysaan u dhah, indhahana waa isku qabanaysin, dhabarkaa ka taaban doonaa haween midaan jeclaha waa midaan ugu jeclaha.
Afartooduba
Marka kadibna wuxuu yidhi qofna aysan qofta kale u sheegin, hawsheeda ha qabsato.
Maya Bulhanow, adaa ku watee. Saas maahan, dhabarka taabasho maahane. Rag iyo dumarna waa kala nahay. Haddana reer Mudug iyo reer Banaadir aa kala nahay. Reer Mudug wax ma qariyaan marka
Aad iyo aad
oo sheegtaan.
warkooda waa cad yahay.
ila mida ta aniga oo kala taade dhal cadeey taasaa ka.
Haa, aad iyo aad.
Okay, fanka aan dib uga soo laabna halkaas. Bal fanka ma markii aad yarayd ayaad ku hami jirtay mise mar dambe kugu dhalatay inaad ku biirto fanka?
Anigoo fanka ma ku hami jirin markaa yaraay, siyaasaddaan ku hami jiray.
Sax.
Anagoo weyna igu dhalatay, laakiin dhanka familka iga soo galay.
Inaad siyaasi noqoto. Waa hirdhisi, hidaraac.
Hiddo waa.
Okay, haye, ma waxaad jeceshahay dhanka wadaniga inaad u badato heesahaagu mise dhanka jacaylka?
Haa, maya, dhanka wadanigaa jecelahay, dhanka jaceylka maba isku xil saaro.
Laakiin jacaylka hadda waxaad ku dhiiratay ninkii keliya kooxda Hiddo ku dhiiratay jacaylkiisa sheegtaatay.
Maya, hadda waa ku dhiiray, hadda waa lagu qasban yahay, laakiin waa
Laakiin bal ka waran xagga jacaylka?
maya, hadda jaceylka hal qofaa xoogga la saaraa, laakiin way xiisaa badan maya.
Bas, laakiin waxay heesa markaas. Okay, aad u mahadsantahay Siciid Mataan. Haye, bal ka waran dhanka fanka, ma yaraantaadii uu kugu dhex jiray mise?
Niyo wallah wax yaraanteed igu jiro mala niyo.
Haye.
Waagay rashiiqaa baaba niyo. Ah, dugsi quraana dhigi jiray, runtaa sheegaani.
Aye. Aye, markii dambe kugu dhalatay inaad fanka?
Ma fahanti? Kabiira ahaa jiray waagaa yaraa. Hadda dhowey u dhalatay. Ya. Markii Farmaajo la doorto maarata ayay u dhalatay, markaas fanka soo galay.
Markii dambe. Okay, aad u mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa in dhammaantiin dhegeystayaashana dhegeysanaya ay ku qanceen qof kastaas uu yahay, inkastoo Xamdi weli ay qarinayso. Idan waxaan jeclaan lahaa sida uu walaalkay ugu dhiiraday inay sheegto, haddii kale anaa gabagabada barnaamijka sheegi doona. Haatana aynu ku wanaasano dhanka kaalmaha sugaantaan aadaya. Waxaan soo qabanayaa heestii Kaa Doortay Aadmiga, waxaana ku luuqeynaya Armaan Aadan. Armaan, soo dhowow.
Rag wuxuu daalaa xaq sabaka doonaa marwadaacado dadnimiyo xishood Rabbi uu ku deeqay. Rag wuxuu daalaa xaq sabaka doonaa Dadnimiyo xishood Rabbi uu ku deeqay. Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, duqu igu ka dhacay, waa inaad i diidaa. Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, duqu igu ka dhacay, waa inaad i diidaa. Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, duqu igu ka dhacay, waa inaad i diidaa. Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, duqu igu ka dhacay, waa inaad i diidaa. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Wuxuu cashaq dararadugsada kalsoonida. Daranyiyo markii dulmi laga jiro isla daadiyey. Wuxuu caashaq dararadugsada kalsoonida. Daranyiyo markii dulmi laga jiro isla daadiyey. Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu igu ka xidhay, waa inaad i damaqdaa. Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu igu ka xidhay, waa inaad i damaqdaa. Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu igu ka xidhay, waa inaad i damaqdaa. Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu igu ka xidhay, waa inaad i damaqdaa. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Jacaylkuna madaaho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga.
Ereyada leh.
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Baarqab, laxankane ku daraa.
Aan ooga dar iska joog, inta ku joog.
Een,
Jacaylkuna ma daahe hee.
Danaysigana ma kaabe.
Ma kaaba. Heesahaas wadaniga ah oo aad caanka ku tihiin, oo aniga heesihii ugu horreeyay oo caanka ay kusoo noqoteen, Oo Hiddo marka loo fiirsho, maadaama qof ku dhex jira aan ahay, shidana la joogtahay bax iyo heesii kala lamidka ahaa iyo ma jira heeso jamca oo jacayl ah oo aad qaadaan?
Siciid Matan.
Keli waa jiraan, laakiin jamac may.
Jamac may.
Laakiin saan filayo Xamdi Hay.
Xagga gacan ka soo taaganta.
Ani waxaa lamida ku darsanaatay Hiddo dee markii oo maxaan ku irahdaaye looga baahan yahay jaceyl, wax loo baahan yahay wax tegi kara waa mogtahay, laakiin dowlad marka hiil u baahan tahay wax tegi kara maaha. Hiddo marka waxay u nooshahay.
Adigu ma qaadaa heese jacayl ah gaara, si gaara?
Aniga? Ani jaceyl waa qaadaa.
Mid ka mid a ma si bilaa muusiga mana maqashin kartaa heesahaaga oo codkaaga keliya ah bilowga xataa?
Diyaar waa kuu qaada. Adi jaceyla ilaa haddaa iga raadinaysa.
Biisinkee tabaarig waa kugu dhex, waa noocan ku haysta waay.
Eh?
Hal xab bilaa cod ah, bilaa muusig.
Waxaan kaaga watee dadka kaaga jeclaaday soo kashaydani maaha.
Ya salaam.
Waxaan kuugu go'een qofkaygiina u diiday soo karaamada, soo karaamada, soo karaamada maaha.
Ya salaam, ya salaam. Qaacigiyaan soo xasuustay, gabagabadii aan maraynaa. Marka waxaan rabaa mid daqiiqada inaan idin siiyo arma wax kala dooro, anoo og weliba inaa weriina tahay, farsamiiqaana tahay.
Haa, waxaan sheegi waa sheegtay. Ana haddii fan mataqaanaa, xirfadda kale waxaan leeyahay waxaa waaye farsamayaqaanimo. Aniga xaggaasaa fadhiisanaa ani.
Taasaan ku fakare.
Ah.
Haye Saciid.
Wallaahi niyo fanka sokow haddii la dhaho wax kala dooro, ganacsadaan noqonaya.
Ganacsade. Maxaa ka ganacsan lahayd? Maxaa ka ganacsan lahayd? Waa badan yihiin.
Wixii markaas markaas iga hor yimaada.
Tusaale, ma raashinka, ma daawooyinka, ma waxa gabdhuhu isku cadse, isku qurxiyaan?
Maya. Ma iskuma fiicin dhanka dumarka, iskuma fiicin. Adi waxyaaba caadi ganacsiga iska caadiga ah magaalada dhinac geli lahaa.
Raashinka keeni ama dharka oo kale.
Ilaa maa raashinkeeno, maa dharkeeno, waa kaba gado, maxaa sameyn lahaa?
Aad Aad iyo aad. Bulxan, haye.
Fanka markii laga soo tago, siyaasadda hogaamin.
Maxaa xagee jeclaan lahayd? Xildhibaan, wasiir, agaasime, guddoomiye gobol?
Maya, agaasime iyo wasiir iyo mid isku fiican.
Haye.
Xildhibaan.
Xildhibaan. Deegaankaaga dadka kasoo jeeda maxaa u qaban lahayd? Lacala maanta xildhibaana lagaa dhigaba.
Kolley mar walba baahida taagan markaas oo ugu muhiimsan wax ka qaban lahayd.
Oo wax ka qaban lahayd. Adna maxaa dhisan lahayd, guryo iyo waxaas?
Maya, ani waxaan dhisanaa hormarsada.
Aad iyo aad. Haye Ramla.
Aad iyo aad. Tani fan markii laga soo tago, waxaan yani khibrad ahaan haddaba aan u leeyahay qurxinta dumarka.
Meelaha gabdho isku qurxiyaan, cilaan saarow.
Cilaan saarka, make upka, kulli.
Xalay habeen hore mashquul aad malaha loore. Aad iyo aad. Haye Fartuun.
Ana waxaan noqon lahaa dhakhtarad.
Dhakhtarad cuduradee dhinacee?
Gynecology.
Dhinaca gabdhaha, haweenka cuduradooda. Luuli, haye.
Aniga maadaama dhanka caafimaadka aan wax ka bartay, dadkaan badbaadin lahaa sidoo kale dhakhtaradaan naqan lahaa.
Tusaale dhinacee?
Ya.
Dhinacee tusaale?
Dhakhtaradaan naqanaa ma kudhahayay horta. Dhakhtarnimo mama baranin soo maahan.
Laakiin caafimaadka.
Laakiinse caafimaadka aa wax ka bartay ee faculty ka mid ah. Marka dadka Public health yaan bartay.
Facultiga tusaale public health miyaa mise? Marka maamulo isbitaalaad iska noqon
Maamulo isbitaalaan naqan lahaa, waa saas.
Aadi ama MCH ka shaqee. Waay, haye Xamd, xirfad kale oo fanka aan ahayn doora dil u dhaw.
Walaa way badan yihiin dee. Meelaha Dadweyne ahay, hadday soo gasho mid waaye.
Dadweyne tahay miya adiga? Aad iyo
Wallaahi anu horta waxaan noqon lahaa jilaa. Kole fankile lagu jiraa mogtahay.
Fanka waay, haa.
Mise fanka wax ka baxsanaa rabaa?
Fanka wax ka baxsan. Tusaale Soomaaliya waxaa la yidhiba ama waxaad tagtaa meel aan fanba isu ka jirinba dhan.
Waxaan noqon lahaa diyaaradaha gabdhaha duuliya.
Duuliye.
Duuliya ma noqdeen?
Kuwa ka shaqeeya.
Kaashiir. Haa.
Kaashi.
Ugu dambeyn anaa gaaraya inaan duuliye.
Aad iyo haye.
Iyo ani haddii fanka wax ku bedeli lahaa soo maa, kole horta waxaan ka dheereen waaye wariinimo anaa xiiseeyaa.
Wariinimo. Aad iyo aad. Ma fanka waa ka baxsan yahay xoogaa yar. Haddii la dhowriyaal noqda, bal ka waran barnaamijka noo soo xira, yaa noo soo xiri lahaa intaan?
Waa buuxaa Luule, Luule yaa soo
Ninaa warinimo doortay.
Soo xira.
Barnaamijkii kulanka, barnaamijka
Hal qof oo barnaamij soo
Hal qof oo soo xira. Luuley, barnaamijkii waa kulanka fanaanka. Maanta hiddaa marti ku ahayd inaa noo ciid, maalinta labaad oo ciidda waaye oo kusii mugtahay, kusii waxaa kuusii sameynaya mugtahay wacyigelin, ogeysiin.
Marka Inaa soo xirtaa la rabaa, sida loo furo waa maqashay, inaa soo xirtaa lagaa rabaa.
Isla caawinayna.
Microphone sii xirra. Marka microphoneka soo dhaweyso, barnaamijka noo soo gabagabay. Wax badan waa dhegeysatay, idaacado la xiraayo, barnaamij la xiraayo.
Wax badan waa aragtay.
Waad aragtay.
In la soo xirayo.
Dhegeystayaal, waxaa inoo socday barnaamijkeenii aan martida ku ahayn kooxdeena Hiddo. Haddana intaa ayuu ku eg yahay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waa maalintii ciidda, waa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Farxad ku ciideysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Yaa masaarta ku oota, yaa madiisha ku xirta, muslimka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh. Yaa masaarta ku oota, yaa madiisha ku xirta, muslimka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.